Laa Siyaad Barraa Xamar baabiyey, walaa Qadaafi baa Liibiya baabiyey, walaa Mubaarak. Waxaan waa wax la sameeyey weeyaan. Iyaa cudurka Afrika abuuray? Ninka cad baa abuuray. Cudurka Carabta ayaa abuuray? Ninka cad baa abuuray. Waxaa jira shirkii Berlin, ma maqasheen mu'tamaru Berlin 1885-kii? Waa kii Afrika lagu qaybiyey. Iyo shirkii Sykes Picot waa kii Carabta lagu qaybiyey iyo Muslimiinta. Labadaas mu'tamar baa adduunka waxa maanta problem ka jira iyo adduunka waxa ka socda kuwa baa sameeyey. Ninka Israa'iiliyaankii wuxuu dhalaa qof ma gabadha ma wiil ma biirin karo. Okay, Falastiiniguna muxuu dhalaa mutawasidka sideed sagaal, sideed sagaal buu dhalaa. Okay, halkan maxaa dhacaya? Badis halkana maxaa dhacaya? Yaris. Ninkii muxuu yidhi Yahuudigii? Ladaynaa qumbula nawawiya waladayhim yakana qumbula nawawiya dimuqraafiya. Annaku nuclear baan haysanaa buuri, iyakuna nuclear bay haystaan buuri. Halka ugu jira cawrada qumbulan iyada nawawi baa nawawi waxa hoos ka yimaadana maxaa dhahdaa af Carabiga? Nawawi baa dhahaa. Wuxuu yidhi labadaa nawawi baa isku iyaa isgeli doonta fi taariikhi alqadiim. Marka waa mushkilo. Dadka ha la yareeyo waxay uga jeedaan reer galbeedku waxa weeyaan mushkilad baan ugu tihiin. Cudurkani waxaa samaysay Yurub. Afrika gaajo waxa ku dishay waayo waa Yurub. Xoolihii Afrika ayaa qaatay Yurub. Magaalada Bruxelles baan ziyaartay, quruxdeeda ka fajacay, oo qurux badan tahay. Waxaan idhi markaa nin baa maalin anoo jikada baardhaaraybu dhidhi igu sii wuxuu waddankaad naga qabsateen, maxaad nooga dhaqaaqi laadahay buu yidhi. Garan waxaan ku yidhi quruxdani waa xoolihii Zaire, Congo. Quruxdan Bruxelles waa xoolihii Congo, maaragtay Congo, maaragtay Zaire. Haddaad waxa aad haysan waxaan ma dhisteen, qaryada yar ma dhisateen ee Bruxelles idhahdo, laakiin waxa dhistay waa Congo. Iminka soo ma arkin shirkii ugu dambeeye ka dhacay magaalada Bruxelles ee laga hadlayay hijrada dadka in la iska qabto? Waddanadii Yurubiyaanka ugu waaweynaa isku yimideen. Shirkaa waxaa laga baqayay inuu midowga reer ku baaba'o. Talyaanigu wuxuu yihi war meesha aniga baa dhibaato haysataa, way ku daawanaysa. Wiilkii Macron Faransiiskuna casharo akhlaaqiyuu bixiyey, duruus moraala, oo wuxuu yidhi biniaadamka lama celin karo. Talyaaniga wuxuu ka yidhi celin maayo dee, hadna fur albaabkaaga, dadka waan soo gelinay laakiin waan soo sii daynay. Marka adigu aqbal, ha igu soo sii dayn. Dee duruusta akhlaaqiga naga joojiya dhinacu ka socotaa. Markuu Ilaahay abuurayay cirka iyo dhulka, dhulka imse cishuu ku abuuray buraa? Fii yowmeyn. Okay, iyo kownkaba. Laakiin inuu dhulku dhul lagu noolaan kara noqdana muxuu Ilaahay? Waqadara fiiha aqwaatuha. Waqadara, Ilaahay wuxuu qadaray dhexdeeda aqwaaddeeda fii 4 ayaam. 4 cishaa dhulka la diyaarinayey si uu dhulku u noqdo mid aqbala in lagu noolaan karo. Horey waxaan kitaabka uga soo qaadanay xis arbaciinkii, yowmku ma aha 24 saacadood, sanawaad bay qaadatay. Culammadu waxay dhahdaan ayaantuu dhulka iyo cirku kala go'een ee bigbongu ay dhacday ilaa uu dhulku sidaa uu maanta yahay noqonayay, waxa ay qaadatay wax aan ka yarayn 10 milyan oo sannadood. 10 milyan oo sannadood buu dhulku soo qaboobayey, caadi noqonayey, kadibna oggolaanayey inuu dhulka waxa yaallo o dhan ay ka soo baxaan. Kow, horta dhulka maxaa dul yaalla? Biyo. Maxaa cirkana uga yimaada dhulka? Biyo. Biyaha dhulka dul yaalla iyo biyaha cirka ka imanaya miisaan bay ku yaallaan, mana biiraan mana naaqusmaan. Hadday dhacdo inay biirto ama naaqusato, waa tan laga cabsoonaya iminka ee adduunka ka dhici doonta ecologiga. Laakiin sida normalka ah sanad sanad ka roob badan ma jiro. Maa caamun biamtara min caamin, rasuulka yidhi, sanad sanad ka roob badan ka cir badan ma jiro. Adu waxaad odhanaysaa sanadkii hore sanadkan baa ka cir badan, abaar baa sanad ka jirta. Meel kaluu roob ka da'ay, si fiican uga da'ay, meeshan unba abaar ahayd. Marka ecologica waa miisaan weeye. Haddaba su'aashu waxa weeye, cirkan ka imanaya samada ee dhulka galaya ee biyaha abuuraya halkuu ka yimiday biyahaasi? Yaa ka yimaadeen? Dhulka dhexdiisa ka yimaadeen. Akhraja minha maa'aha. Ilaahay wuxuu ka soo saaray dhulka biyaheegii wa marcaaha. Waa diyaarintii la diyaarinaya. Markii la diyaarinaya biyaha dhulka soo baxay salaasata arbaac min ardi. Dhulka marka loo qaybiya saddex afar saddex meelood maxaa laga dhigay? Biyo. Meelunbaa engegsan.
Haddana biyahaasi kor bay aadaan, maxay ku soo noqdaan? Dhulka ku soo noqdaan. Haadihi alcamaliya see u dhacdo, Ilaahay wuxuu diyaariyey subxaanahu wa tacaala cadceedda. Cadceedda waxaa amar lagu siiyey shucaaceegu markay dhulka soo gaadho inay biyuhu bukhaar noqdaan, ay kor u kacaan, ay biyahaasi kadibna dhulka ku soo daataan, ay ku shumaan, ay darro abuurmaan. Waxaasoo dhan waa diyaarin. Waqadara fiiha ya aqwaataha. Dhulku uu soo qaboobay oo uu kululaa, meel baa lagu joojiyey. Haddeeta la yidhi dhanka halka ha dhaafin, qabow intaa ka badan lagama baahno, kuleel intaa ka badan laga baahno. Maanta kuleelka maxaad sheegaysiin? Naftu naga wada baxdo, xitaa darsiga loo iman kari waaye. Yaa maxay weeyaan? Waa 40 digri waxa. Okay, marka waxaasi waa maxay? Insaanku intuu qaadi karuu Ilaahay dhulka ka dhigay, meesha ugu sarraysana uu dhigay, meesha ugu hooseysana uu dhigay. Okay, waa la diyaariyey dhulka, wixii inaa la cuno ahaadna waa lagu diyaariyey. Ya iminka ragga gaalada qaar baa dhahdaa dhulka iyo noloshu way kala sarraysaa. Maxay ka sarraysaa? Bini aadamku way biirayaan, laakiin waxa dhulka dul yaalayay ma biirayo, u istaagayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala taa wuxuu inoo sheegay inay been tahay. Maxay been ku tahay? Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ka yeelay dhulka fiiha macaashukum, waxaad ku noolaanayseen oo dhan dhulkaan dhex dhignay. Faqad maxay u baahan tahay in lagala soo baxo? Waan sheegi doonaa insha Allah tacaala. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala saasuu leeyay. Waa nakii hore u sheegnay dhulka waxa dul yaallo oo dhan lama isticmaalin weyn. Iskaba dhaaf in la isticmaalo waxa badda, iska dhaaf in la isticmaalo waxa jawiga yaalla, hawada risiq baa ka buuxa. Walidalik buu Ilaahay suuratu Taha uu ku yidhi lahu maa fi samaawaati wamaa fi alardi wamaa taxta athara. Ilaahay wuxuu leeyay waxa samada yaalla oo risiqa, wafi samaa'i maxayd risqukum wamaa tuucaduun. Markaa samada risiqii baa ka buuxa, lagama soo saarin. Markaa bay kuleeyihiin raggii gaaladu, waar qof qof iyo laba laba hala dhala, adduunkani dadka ma qaadi karo, adduunkani dadka ma qaadi karo. Okay, laakiin taasi hadafkoogu saamaa. Maxamed Qudub baa helay. Maxamed Qudub raximahullah kitaab buu ku baadhay Jaahiliyatu Qarni 20 idhaahdo. Wuxuu ku baadhay mas'alada la yidhaahdo altakaathur waltaqallul, dadka badanaya iyo dadka yaraanaya. Wuxuu yidhi cilmiyan waxaa la ogaaday insaanka cadi inuu yaraanayo, qofka cad, qofka madow iyo qofka aan dhexdhexaadka sida Carabtoo kaletana inay badanayaan. Qaaradda Yurub mar aan dheerin, qaaradda Afrika mar aan dheerin 450 milyan bay ahayd, maantana waa 1 milyaar. Qaaradda Afrika maanta waa 1 milyaar iyo nini. Okay, muslimiintu qarnigii 20aad 50kii iyo 60kii waxay ahaayeen 700 milyan, maanta waa milyaar iyo badh. See u birayaan muslimiintu markaa? Si bilaa cadada. Soo saas maaha? Okay, ninka Israa'iiliyaankii wuxuu dhalaa qof ama gabadh ama wiil, ma biirin karo. Muxuu u biirin karin? Muxuu qofku qof saddex iyo afar muxuu u dhali lahayn dadku? Waxaan u dhali kari lahayn. Waxaa la dhahdaa kulamaa taxadara alinsaanu istaladda bilxayaat. Qofku kulamaa uu ilbaxnimada sii galo noloshuu macaansadaa. Nolosha markuu macaansadaa problem ma rabo. Ciyaalku waa problem, ciyaalku waa mashaakil, ciyaalku waa maxay? Annaga ku raaxaysan ama laakiin insaanka qarbiga, Yahuudduna waa qarbiga ka mid yihin, kuma raaxaysaan. Okay, Falastiiniguna muxuu dhalaa mutawasidka sideed sagaal, sideed sagaal buu dhalaa. Okay, halkan maxaa dhacaya? Badis halkana maxaa dhacaya? Yaris. Ninkii muxuu yidhi yahuudigii? Ladaynaa qumbula nawawiya waladayhim yakana qumbula nawawiya dimuqraafiya. Annaku nuclear baan haysanaa buuri, iyakuna nuclear bay haystaan buuri. Halka ugu jira cawrada qumbulan iyada nawawi baa nawawi waxa hoose ka yimaadana maxaa dhahdaa af Carabiga? Nawawi baa dhahaa. Wuxuu yihi labadaa nawawi baa isku iyaa isgeli doonta fi taariikhi alqadiim. Marka waa mushkilo, haddaba inaa la socoto. Marka dadka ha la yareeyo waxay uga jeedaan reer galbeedku waxa weeyaan mushkilad baa nagu tihiin. Iminka soo ma arkeen shirkii ugu dambeeye ka dhacay magaalada Bruxelles ee lagaga hadlayay hijrada, dadka in la iska qabto? Waddanadii Yurubiyaanka ugu waaweynaa isku yimideen. Shirkaa waxaa laga baqayay inuu midowga reer ku baaba'o. Talyaanigu wuxuu yihi war meesha aniga baa dhibaato haysataa, way ku daawanaysa. Wiilkii Macron Faransiiskuna casharo akhlaaqiyuu bixiyey, duruus moraala, oo wuxuu yidhi bini aadamka lama celin karo. Talyaaniga wuxuu ka yidhi celin maayo dee, hadna fur albaabkaaga, dadka waan soo gelinay, Laakiin waa soo sii daynaya. Marka adigu aqbal, ha igu soo sii dayn. Dee duruusta akhlaaqiga naga joojiya dhinacu ka socotaa. Okay, maxay ku dhamaatay arrintii? Waxay ku dhamaatay, shirki wuxuu ku dhamaaday inaan la celin, inaan la soo sii dayn, laakiin la celina. Waa wax laga fajacsan yahay dadka in la soo sii dayn waa lasku waafaqay. Maxaa lasku waafaqo kale? Inaanan la celin. Maxaad ka fahmi kartaa markaa, sheekho? Wax laga fahmi karaa ma jirto. Waxay isku fahmeen waxa weeyaan, ma rabaan inay daweeyaan, siduu Roger Garaudy yidhi, cudurka asalkiisa. Macno ma waxaas xerooyin lama qaban karaan biniaadamka, xero ma celinayso. Waxa weeyaan as cudurku waa marad iyo carad. Cudurka fardaha gala haddii dameeraha laga daweeya ka waran? Cudurkani waxaa samaysay Yurub. Afrika gaajo waxa ku dishay waayo waa Yurub. Xoolihii Afrika ayaa qaatay Yurub. Magaalada Bruxelles baan ziyaartay, quruxdeeda ka fajacsay oo qurux badan tahay. Waxaan idhi markaa nin baa maalin anoo jikada baardhaaraybu dhiidhi igu sii wuxuu waddankaad naga qabsateen, maxaad nooga dhaqaaqi laadahay buu yidhi magaran. Waxaan ku idhi quruxdani waa xoolihii Zaire, Congo. Quruxdan Bruxelles waa xoolihii Congo, maaragtay Congo, maaragtay Zaire. Haddaad waxa aad haysan waxaan ma dhisteen, qaryadda yar ma dhisateen ee Bruxelles la idhahdo, laakiin waxa dhistay waa Congo. Ilaa imika ayaan dhowto waxaan ka hadlay waxa la idhaahdo annaka 26-kii Juun waan dabaaldegaynay June maaha, maad garanaysaa 26-kii June, Sheekh Cusmaan? Waa ya waa halkee xorowday? Yaa xorowday? Somaliland baa xorowday. Okay, 27-kii Juunna Jabuuti, maantana waa July. Kanadii waxaa isku mid ah iyo maaragtay isku iyo koonfurtii iyo isku darkii. Okay, xorriyaddan wax ka qorayo waxaan idhi war maan xorownay mise ma xoroobin? Su-aasha baan ka jawaabay. Waxaan idhi maan xoroobin. Dad fara badan baa ila yaabay. Xorriyaddeenu waa saddex un calan maro un baan dhaadhicinay, maxaan korsiinay? Maro kale. Waa maro un, tanna saar, tan nasiib. Wax waa maro, waa maraan samaynay weyn. Laba, maxaan bedelay? Ninkii waaliga ahaa ee caddaa un baa nin madow ku bedelay, halkii unbuu fadhiyaa. Khartuum baan mar dhex marayo, waxaan garab maray Khartuum meel la yidhaahdo meesha laga xukumo waddanka ee uu fadhiisto Cumar Albashiir, Numireer fadhiisan jiray. Waxaa yidhi meeshan waa maxay? Waxaa yidhi waa guriga madaxtooyada. Waa guri qurux badan, waa gurigu fadhin jiray waaligii Ingiriisku baa laga yidhi. Xataa aqalka ma bedeli karno, kii un baan dhex fadhiisanay. Ya fiila Soomaaliya soo saar maha, maxaa iska bedelay? Guriga madaxtooyada Jabuutina waa Baytalwaali meel looran jiray weyaan, waa halkii hore. Marka ninkii caddaa uu socday, ninkii madow, ninkii caddaa wuxuu kaga tagay halkan dooseeyo siduu waddanka u xukumayay, feelal buu kaga tagay, feelashuun buu kana raacay, ma bedelay. Okay, maxaa isbedelay? Nin cadun baa ka tago, maxaa fadhiistay? Nin madow. Cultureka waa cultureki un. Arrinta saddexaad waa maxay ayaan sameynay? Waxaan sameynay maalin ciidanku ay dabaaldegaan dariiqa maraha. Waana kunaan ismoodnay inaan xiroonay oon soo baxno, bas wax kaloo isbedelay ma jiro. Taas xorriyad lama dhahde. Okay, waxaan uga jeedaa waxaas waxa weeye, ikhwaani fillah, yaa cudurka Afrika abuuray? Ninka cad baa abuuray. Cudurka Carabta yaa abuuray? Ninka cad baa abuuray. Waxaa jira shirkii Berlin, ma maqasheen mu'tamaru Berlin 1885-kii? Waa kii Afrika lagu qaybiyey. Iyo shirkii Sykes Picot waa kii Carabta lagu qaybiyey iyo Muslimiinta. Labadaas mu'tamar baa adduunka waxa maanta problem ka jira iyo adduunka waxa ka socda kuwa baa sameeyey. Ya laa Siyaad Barraa Xamar baabiyey, walaa Qadaafi baa Liibiya baabiyey, walaa Mubaarak. Waxaan waa wax la sameeyey weeyaan. Halkaas iminka markaas sidaan wax u akrinayay halkaas ila gashay ya inaan garano maradku haya Afrika Yurub baa samaysay. Okay, maxay iminka samaynayaan? Roger Garaudy baa u sheegay, wuxuu ka yidhi waar intaad Afrika tagtiin saddex shay qabta. Horta u cudur daarta. Waa ka Faatigaankuba u cudur daartay Yuhuudi ma ya u cudur daarta. Waxaad tiraahdiin waan qaldannay. Kow, mag bixiya. Labo, la qabta sidii dowlad fiican u samaysan lahaayeen, faraana ka saara. Khalaas, arrintu waa xal. Halkaa bay ku dhergayaan Afrika, kumana imanayaan. Laakiin iminka waxay usoo raacayaan duunyaha ay naftu uga baxday waxa weeyaan halkii baa burburtay.
Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda. Hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.